Waxaan maanta igu kalifay inaan hadlo warar dhiila ah oo murugo sida oo naga soo gaadhay gobolka Saaxil, oo ay maanta iskaga hor yimaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska iyo dad shacab ah oo hubaysan. Marka hore waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dadka inagaga dhintay ama inagaga dhaawacmayna. Ilaahay baan uga baryay inuu caafimaad siiyo, annagoo ka xun dhacdadaas. Anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Xisbigu hore uu sheegay mowqifiyadiisa. Xisbigu wuxuu u taagan yahay nabad, wadajir iyo midnimo. Waanu sheegay marar badan mowqifka xisbigana waa lagu soo celceliyey, haddana waan ku celinaya. Annagu ma rumaysnin, waanu ka soo hor jeednaa, mana taageersanin in xalku noqdo xabad, xoog iyo ismuquunin. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland si nabad loo siiyo, si fursad loo siiyo nabadda oo dad badani ku jireenay kula howlanaayeen, in arrimaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, xalkana qayb ka qaataan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada, hadday yihiin xildhibaanada golaha guurtida iyo cuqaal, intuu ay ku howlanaayeen in hawshaas ay qayb ka qaataan. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynuhuna ciidankiisa ka qaado, shacbigaa hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha dhulka dhigaan. Uma baahnin mar dambe inuu qof inagaga dhinto shaqaaqooyinkaas. Maanta waa 11-kii August. Sanadkii hore maalintaasoo kale waxaa ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland isu soo baxyo nabadeed oo ay ku dhinteen dad shacaba oo aan hubaysnayn oo ciidanka boolisku laayay. Waxaan qabaa dhacdadaa in laga baaqsan karayey, ta maanta dhacdayna in laga baaqsan karayey baan qabaa. Waxaan adkaynayaa inaan dhaqdhaqaaq dambe aanu dhicin. Ciidanka shacabkee hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryahana iska dhigaan, dhulka dhigaan. Nabadda qof walba danbay u tahay, fursadna in la siiyo dadkaa ku howlan nabadaynta hawshaas. Waxaynu ka warqabnaa gobolka Sool in shaqaaqadii ka dhacday iyo dagaalkii ka dhacay uu weli socdo, qarankana dhiigbax weyn ku keenay, maantana uu weli taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, culimmada inaanay daawadayaal ka noqon arrimaha nabadgelyo darrada ah iyo khilaafka siyaasadeed oo ay ku dhiiradaan inay qayb ka qaataan xallinteeda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa in arrintaas nabad xalkeedu yahay, xalkeedu aanu ahayn xabad, xalkeedu aanu ahayn xoog. Siyaasadda xisbiguna waa midnimo, waa nabad. Aniguna weligay horena dagaal sokeeye ugamaan qayb qaadan, iminkana diyaaruma ihi. Nabadda iyo nabadgelyada iyo midnimadu waa lama taabtaan, waana waajib saaran inuu dhammaanteen ka qayb qaadano.